Wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV waxay sheegayaan in diblomaasiyiin ka tirsan beesha caalamku ay cadaadis xoogan ku saarayaan in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo furo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo kala dabqaadayaa maalmihii ugu dambeeyey. Wararka TV-gu waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in dhowr dal ay danaynayaan inay qabtaan markii ugu horreysay wadahadala Somaliland iyo Soomaaliya. Wadamada danaynaya waxaa la sheegaya inay ka mid yihiin wadamada Itoobiya, Jumhuuriyadda Jabuuti, Norway iyo Switzerland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iminka waxauu socdaal ku joogaa dalka Jumhuuriyadda Jabuuti. War murtiyeed uu soo saaray toddobaadkan gudihiisa waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisu iyo shacabka Somaliland diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo uu sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal toos ay la galaan dowladda Somaliland. Lixda xubnood qaarkood waxay ka soo jeedaan deegaano ka mid ah Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu ganafka ku dhuftay in guddigaasi ka mid noqdaan xubno ka soo jeeda Somaliland. Kooxda wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya qabanqaabadiisa iminka wadda, sarkaal ka tirsan oo magaciisa ka gaabsaday inaan baahino ayaa u sheegay telefishinka Saab TV inay socdaan dadaaladii ugu xooganaa ee lagu qaban lahaa in markii ugu horreysay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta si toos iska weerarayay in wadahadal toosa loo qabto oo isku yimaadaan, si buu idhi isfaham guud oo deganaasho labada dhinac ay u gaadhaan si loo sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhankiisa weli muu magacaabin guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Xidhiirka labada dhinac ayaa meeshii ugu xumed gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana siyaasaddu cirka isku soo shareertay kadib markii dowladda dalka Imaaraadka Carabtu ay maalgelin ku samaysay dekedda Berbera iyo saldhigga military ee Berbera, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ganafka ku dhufatay qaabka loo maalgeliyey heshiisadaasi. Xamse Cali Bulbul, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.